Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ka cusub kooxda Arsenal? Horaa ma qaadaysiin, ma la imaanaysiin, saas ma yeelaysiin. Waxayba ku leeyihiinba funaanadihii dabaaldega oo championska aa sii diyaarsanay ilaa Arsenal oo xidig hadda ku dulqaadaysa adiga Manchester ku dulqaadayso. Ilaa maxaa ka cusub xulka Azzurri? Ilaa Man City maxaa ka cusub? Ilaa Liverpool maxaa ka cusub? Ilaa Barcelona saaxiib saara Letanigiloobina ilaa sheerta Italy. Azzurri hadday ka soo hareen Mondiyaalka, waa lagu kala tegoyaa, waa hee lagu kala tegoyaa Azzurri. Waxaa la yaaba hadda, waxaa la filayay in saacadihii lagu soo wajahnaa ama lasoo dhaafay ama dhowaan uu iscasili doono Gattuso, waa macalinka Azzurri. Waxaa la yaabaa wuxuu ahaa, waxaa leeyahay mid la fili karo inuu saacadaha nagu soo wajahnaa oo lasoo dhaafay ilaa hadda. Waxaa la yaaba ahaa macalinkii xulka Azzurri iska casili lahaa soniga ninkii booteeyey waayo. Haddaan soo saari waayo, waxaa ku noolaan doonaa kaymaha, waxaa aadi doonaa saxarooyinka. Waa inaa soo saaro Azzurri. Haddaa soo saaro, anaa qaadanayo wixii micnaha wixii oo ammaan ah, wixii oo mahadnaq anaa qaadan doono. Hadda soo saari waayena, xulkani waa ka bixi doonaa, xitaa ma ku noolaanayay Azzurri. Ee micnaha taagna baasha, micnaha waxay taagneed in uu iscasili doono Gattuso, laakiin waxaa ka hormaraba madaxweynihii kubadda cagta Azzurri assilaba. Micnaha waxaa leeyahay hadda in la arki micnaha intuu Gattuso iscasili lahaa, waxaa ka hormaraba ninka lagu magacaabo Gabriel oo madaxweynaha Azzurri ahaba. Isbuucan wuxuu dhahayana marka soo xutuu dhaha xitaa waxaan rabnaa inuu sii joogo, wuxuuna keenay meelo fiican, wuu samata bixin karaa xulka Azzurri. Laakiin markuu maqal yahaaba in uu iscasili rabo Gattuso, waxaa leeyahaba waxaaba ka hormaraba madaxweynihiiba. Marka haddii marka madaxweyne iscasilo, Gattuso uu raaco, waxaa leeyahay waxay beegsanayaanba inay xulkaasi Azzurri ahaayeen madaxweynahoodii walaa macalinkoodii ee sabab u hayeenba Boliviyaba aniga Bosniaba. Micnaha inay iscasilaan madaxweynihii iyo macalinkii ee hal masraacana. Waxaa la cusub leeyahay Bosniaba weli ma iscasilin Gattuso, laakiin waxaa jirta layaaba inuu iscasili rabo Gattuso. Micnaha waxay ku jirta saacadaha ku jirtay in saacadaha lagu soo wajahan uu iscasili doono, xilka wareeji doono Gattuso, laakiin waxaa ka hormar hadda ka hormaraba madaxweynihiiba. Marka hadda waxaa mar hore baxay madaxweynihii, waxaa la sugi doonaa Gattuso ma iscasili doonaa mise xulka uu sii hon doonaaba. Dhinac kaleeto, Eric Garcia waxaa la yaaba waayaha, waxaa la yaaba wuxuu yaaba xidiga ugu ciyaaritaanka badan xulka Isbaanishka sida u qas macalinka cusubba. Micnaha macalinkan ee cusub xulka Isbaanishka hayo ee lagu magacaabo Fronta, waxaa wuxuu yahaaba xidiga ugu badan oo ciyaaray. Eric Garcia wuxuu ahaan doonaa xidig waxaa la yaaba xitaa loo isticmaalo sida waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, waajan kiya unsi camal loo isticmaalo, dambeed midig loo isticmaalo, center dhexe la geeyo, qad dhexe. Waxaa wuxuu yahaba xidiga la dhihi kara hadda wuxuu ka mid yahay xidigaha booskooda shakiga aan ku jirin aadi doona mundiyaalka. Xoogaa dhadhaaca ku jiro xidiga hadda wuxuu yahalaba kan waxaa la yaaba micnaha ciyaari doono mundiyaalka, uuna ciyaari doono Isbaanishka. Hadda baar sii wadno, Barca ma ka weynaysa ilma yariis nin lagu magacaabo Shane ee maanta kasi xisiis cusub. Shane waaye, academic waaye, La Masia waaye. Waxay siiyeen 2 sana siiyeenba Barcelona sidii u gaada PSG waagii hore waxaa laga gaaday Xavi Simons, meelaha fiifiiriyeen Neymar lagu daray, meelaha fiifiiriyeen Lamine Yamal, maya dheh ku dhigeen Lamine Yamal. Waxaa looga dartay Doro, cunug yaraa oo Philippine Spain ahayba. Hadda waxaa leeyahay Barca waxayba kow ka cabsataaba hal PSG. Maanta waxay dhaheen Bashana hees cusub saxiix, ha ka bixin naadiga Barcelona, xitaa xusinana 2 sana lebis. Hadda waxaa ugu jiraa 2026, waxaa bisna saxta 7 iyo 8 lebis. Micnaha waxaa leeyahay waxay taaba hadda ka hortegitaan in xidig la yihahdo Brickman uu baxayaaba. Saaka wax ku faanaya La Masia Laporta oo dhahay waxaan anaga leenahay La Masia. Xitaa waxaa mudaa Pedri inuu yahay mid ka soo baxa xitaa La Masia lebis. Pedri waxa u qaab eg yahay, u ciyaar eg yahay inuu ka yimaaday La Masia, waana tuu ammaanayey heshiis farq dhaha, xitaa heshiis waa sii doonaa. Watuu dhaha xitaa in Rafiin dhaacamo waxaa u samid FIFA, maxaa yeelay kulun baashaala ee xulka micnaha isaga wacayaan. Waatuu xitaa ka hadlay xidiga Lamine Yamal, xitaa uu ka hadlay Raphinha, maanta ka hadlay in Barcelonada hadda ay tahaba Barcelona laga sugaayaba inay koob qaadaanba.
Waana Barcelonada 10 maalmood la cayaarayso saddex kulan. Atletico waxay la ciyaari doonaan Champions League, la ciyaari doonaan La Ligaha, la ciyaari doonaan Champions League. Micnaha waa 10 days waaye ayay wajahaysaa laba Champions League iyo hal Liga. Micnaha isbuucan waaye, 10-ka maalmood, 10-ka maalmood ayaga le waayaba, mar Champions League waaye, La Liga waaye, jacle waayaba. Marka taliya Barcelona waxaa leeyahay waxaa sugaayo waaye adag oo Atletico ah iyo bilaa Raphinha. Waana Raphinha la yidhaahdo markuu joogo Barcelona waa adkaataa, waa badisaa, la waayena waa laga badiyaa. Haddaan bar sii wadno, Rio Ferdinand wuxuu leeyahaba ma jiro hadda xiddig ka fiican uu Tuchel u wadi lahaa xulka Ingiriiska oo weer ah Rash. Wuxuu leeyahay Rashford the best waay. Wuxuu leeyahaba hadda, wuxuu leeyahaba haddaan qeexo xidigaha weerarka ee ilaa hadda ugu fiican sidka, leeyahaba marka lasoo hadal qaado kuwa u dhashay Ingiriiska, Rash is number one. Wuxuu leeyahay hadda Tuchel wuxuu haystaa xidig uu ku aamini karo xulkiisa qaranka. Baarkaa la tegay, caawinoo lagu wadaa, baasaa lagu dhigooyaa, diibaa lagu geenooyaa, lagu dhalinooyaa, jacda waa la xaqiijinayay. Hadda wuxuu leeyahaba Rashford, wuxuu leeyahaba wuxuu yahay kan mudan in loo yidhaahdo wuxuu ugu fiican yahay u fiican xulka Ingiriiskaba. Micnaha jiilka hadda joogaba waa inuu ka faa'iidaystaa Thomas Tuchel, uuna u kaxaystaa Mundiyaalka. Dhinac kaleeto, Bruno iyo KDB. Fiiri meeshaan inta KDB ciyaaray iyo inta uu ciyaaray Bruno iyo waxa la caawiyey. Bruno ciyaar maaha, Bruno ciyaar maahaba. KDB ayaa ciyaaray 782 kun ciyaaraba, halkan u ciyaaray 700 iyo wuxuu ciyaaray 8 kulan. KDB wuxuu dhashay 190 gool dhashaba, ninka wuxuu dhashay 222 gool. Micnaha laga kulan yar inta isu ciyaaray KDB waxaa badan iyo Bruno. KDB badan intu ciyaaraba, haddana waxaa goolal badan Bruno. Markay imaada caawin, KDB cagdahab 316 wataa, ninkaana 192. Micnaha ninkaa waxaa lagu cunayaa caawinta. Kadib muxuu ku leeyahay? Ani caawinta waxay ii tahay farxad leebis. Waa ninka markii hala keeneen oo hala soo joogo maqaali laxta makaa caawiyaa, maxaa u baahan tahay? Micnaha maqaayadta makaa caawiyaani. Hadda maxaa leeyahay? Xidigaha waxay yihiinba rag nin soo maray Premier League, inta kuna cayaaray, inta kula haysto ilaa caawin. Laakiin waqti xaadirkan haddii la yidhaahdo boqorka caawinta ee jooga EPL-ka, Bruno waayaba. Waa ninka ku dhahayaba waxaan ciyaaray 37 kulan, waxaa wataa 50 gool keliya, laakiin waxaa wataa 20 caawin. Inta aa dhaliyey waxaa laba jibaar badan inta caawiyaba. Waxaa dhaliyey 50 gool, balse waxaa wataa 20 caawinba. Dhinac kaleeto, Maxamed Saalax hadduu bixi lahaa January, micnaha waxaa leeyahay waxay ahayd waxay ceeb ahaaledba. Laakiin lubina in Maxamed January la celiyo waxaa ka dambeeyey Stephen G. Wuxuu leeyahaba waxaa la hadlay Maxamed oo waxaa ku dhahay ceeb ay noqonaysaa inaad baxdo January, waxaan rabnaa inaad inta ka baxdo adigoo macsalaameeyey Liverpool. Legend ayaa yaqaano legend kale, legend yaqaano. Waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahabaa waxaa soo baxday wada hadal dhex maray January leeyahabaa xidigii hor Liverpool, kabtanka Liverpool Steven Gerrard iyo Maxamed Saalax. Uu Maxamed ku dhahay: "Maxamedow, wax kastay dhacaan ha bixin, adkeyso, u adkeyso Liverpool jamaahiirtooda." Micnaha halkaas iska dhig madaxda Liverpool, xagga iska dhig macalinkooda, xagga dhig maamulkooda, laakiin waxaa u adkaysataa jamaahiir Liverpool. Noqo mid dhabarka saarto wax walba lagu sameeyaba ee waxaa baxdaa adigoo macsalaameeyey, si sharaf ku baxay, wanaag ku baxay, ama koob qaad ama koob ha qaadin, laakiin bax adigoo inta ku macsalaameeyey Liverpool iyo jamaahiirtooda. Maxaa yeelay adi waxaa tahay the legend. Legend waay, legend ayaa garanayo mid kaleeto, nin weyn ayaa garanayo ilaaha weyn, nin weyn ayaa garanayo nin kale weyn. Waxaa leeyahay waxaa leeyahabaa waxaa soo shaac baxday in January Maxamed uu rabo inuu Liverpool ka baxo, balse waxaa la hadlay Steven Gerrard oo waxaa leeyahabaa wax u dhexeeyey labada ciyaartoy sikrad ahayn inuu ku dhahay wax kastoo kugu dhaco ha bixin adigoona macsalaameeyey Liverpool. Hadda wuxuu baxayaa asagoo macsalaameeyey, usii sheegay la ogay maalintuu baxayo ugu dambeyso Wuxuu baxayaa isagoo la leeyahay goodbye, asoo dhahayo "Nice to meet you", asoo dhahayo "Waan ku xisi doonaa", asoo dhahayo waxaa tahay the legendka sama Liverpool. Waana Liverpoolsha Sabtigu baxayso Man City. Hayloobina, waxaa ka hor imaanayo ninkii Klopp ka caawiyey inuu siiyo Premier League, Champions League, FA Cup, Carabao Cup, Club World Cup, markale sii siiya xitaa Carabao Cup. Micnaha haddana wuxuu Carabao Cup siiyey Pep Guardiola, wuxuuna usii riixi karaa EPL, una sii riixi karaa FA Cupaha. Marka waxaa leeyahabaa ninkii Liverpool Klopp ka saaciday intaasoo kooba inuu Liverpool siiyo, asagoo Klopp wata leeyahaba. Hadda wuxuu wataa Pep Guardiola. Sabtiga wuxuu ka hor iman doonaa naadiisa Liverpool. Wuxuu rabaa in koobabkii u qaaday Liverpool inuu mid ka mida ka reebo, gacantan u geliyo naadiga Man City. Waana hadda u sheegay in ugu dambeyn 103 maalin kadib u helaayba isaga isbuucanba. Micnaha isbuuca sabti lama helaayba, macnaha sabti lama helaayo kulanka Liverpool iyo Barca ma helaayo, laakiin waxaa leeyahaa kulanka Champions League. Waa inay soo gateen 145 milyan, la waayey 103 maalin kadib. Laakiin hadda wuxuu leeyahaba wiilkayga ready waayaba, wiilkayga ready waayaba, oo wuxuu ahaanayaa kulanka Champions League mid diyaar u ahba inuu ciyaaraba naadiga kubadda cagta PSG iyo naadiga kubadda cagta Liverpool. Dhinac kaleeto, kooxda Premier League, kooxda u socota Premier League, Arsenal, horaa ma qaadayso. Waxayba ku leeyihiinba annaga tagnay oo tallaabsanay. Maxaa waaye? Waa tagnay, waa tillaabsanay. Hadda waxaa maroonaa heer aan sii diyaarino tii lagu qori lahaa Champions 2025, 2026. Waxayba ku leeyihiin annaga haddeertaan waxaaba diyaarinay, isku sii qalab qaabeenaynaaba hanaankii aan u sameyn lahayn funaanada lagu qor lahaaba all champions. Saaka maxaa la dhahay? Saaka Evra wuxuu dhahay Arteta horyaalka inuu ku qaaduu rabaa, set space inuu ku qaaduu rabaa, daafac miiran ma noqon doono horaa fiican. Laakiin marka wuxuu ku leeyahay wax kasta aan ku qaado, ani waxaa ii muhiima ma soo xiray chapterkii ahaa Gunners 22 sano kabacdi, ma soo afjaray ii muhiima. Ani maxaa taaganahay? War xitaa ha lagu qaado own goal, xitaa waxa ha u dhex taa lagu qaado corner bisadi, hal xabo soo qaad, nag hala siiyo, ha dhammaato. Toddobada kulanba gool iyo eber oo corner ah waa la qabaa Mikel. Maxaa yeelay asaga ku leeyahaba banooniga adi qaado, xaafadda la aad, soo raaxayso, baabaasan cayaar. Ani waxaa rabaa natiijo. In hadda lagu dhaho Arsenal intii laga fikri lahaa horaa ma qaadayso, FC Baraki waaye, daafacyaal waaye, space, waxay kuleeyihiinba annaga waxaa sii diyaarsanada oo tii diyaarnaynaaba funaanadihii lagu qori lahaa the Champions. Tii diyaari, diyaari, soo qaado, kusii qor, aamin. Tana ta waa dhacday, waxaa ka dhiman waxan iyo wad. Yes, in waxaa Premier League yahay, in waxaan boon yahay, laakiin hadda Arsenalsha la arkaayo uu Michael ilmihiisa tii dhahay iisii joogi ii nasta luluuq iigu jira intan aan riixno iyo inta u dhiman iyo inay wada hob badan yihiin iyo ciddaanoo ooman. Waxaas markii la isku geeyo, walaal macaan, wax aa ku dhihi karta ma lahan. Ciddaan seasonkan horyaal ma qaadeyso ma ku dhihi kartid. Keliya waxa ku furan hore baa qaaday. War Efrihii mucaaradka ahaa asaga dhahayaba Michael kan wuu qaaday, wuxuuna ku qaadayaa corner, wuxuuna ku qaadayaa daafac miran. Jose Mourinho keenay. Haddii daafac lagu faanayo, Jose aa keenay. Weli xitaa maahan xilligii shantii uu la jiray waagii baslaha haye, baslahaasa kusoo qaaday, jacu ku qaaday oo Chelsea oo Premier League qaaday, hanaan fiican kusoo qaaday, EPL bas ku sii adi. Hadda double bas. War haddii la dhaho Arsenal toddobada kulan u harsan toddoba gool oo min corner, aan happy ku ahay aniga. Haddii loo kulan kasta 1-0 ku badinaysaa oo halkana waa corner, happy ku ahay. Maxaa yeelay natiijo waaye. Michael wuxuu ku leeyahay banooniga adi baastan, banooniga adi ciyaar, position adi heeso, ani waxaa rabaa natiijo. Ninka dhaha waaye waaba u xiisay set space, u xiisaba, waxaaba u xiisaba set spacekaba.
Hadda marka in lagu dhaho Arsenal waxay diyaarsanaysaa funaanada dabaaldega, warriyo waaye, way rumoobi rabtaa, wax yaraa ka dhiman iyo wad Allaha nuu geeyo, nabad nuu geeyo. Markii la yidhaahdo ciddaan horyaalay qaaday, iska dhaaf qaaradda Aasiya, horta Africa waa laga wada seexanayaa. EPL kan isbuuc arkayaba adii Liverpoola mar qaaday, midaa tari soo qaatay, bas soo qaatay, dad maray. Haddii Arsenal qaado, waa inay booliska kasii taxadaraan, ka taxadara, ka taxadara. 22 sano warkii dhashay ayaa guursaday, ilmo dhalay, waxaa waay ibi socona ordayaanba. Haye, kii waagaas dhashay oo guursaday ilmis ordayaanba aa lasoo abjirayaa. Aa waxaa leeyahay koobaa la qaaday, baxa maya. 18 maalin waa saraarinaaba, 18 maalin jidka warbaahinada waxaa waaye nishada, waxaa waaye xaafada an kaysanaba, xaafada xataa an kaysanaba. In hadda lagu dhaho Arsenal waxay sii diyaarinaysaa dabaaldegi funaanadii lagu qornaa champion 2025 2026, waa sanad historiga, hana iloobin, waa sanadkii aa tagay Emirates Stadium. Ani maxaa dhahay? Sanadkaa Emirates Stadium aa tagay noloshayda halkii maraa taga waaye. Sanadkii Ilaahay ii rumey aa imaaday. Haddaa jiitaa, haddaa jiito darag, maxaa dhahay? Iigu wiilka Arsenal iigu caba. Maxaa yeelay haddaa idhaahdiinba wiilka Arsenal waaye, waa sax waaye. Halka mar war intee ka imaada? Afrika ka imaada, Soomaaliya taariiba ku imaada, qurbaa waa socda laabis soo soco, inta kasoo talaab, inta soo aad, inta ima al ultimo garoonkii intaa tagay. Ma idi dhahay gaanaasaa joogaa? Ma idi dhahay sanadkaa imaada waaye, waa isu kay raaci kartaa? Ma sii dhawaanoona, sii riixa, sii riixa, soona gada fulaan Arsenal. Hadda baashaan qas waaye, baashaan qas waaye. Inkastoo la yaaba Arsenal way sii diyaarsanaysaa. War waxaa la sii diyaarinaya hanaga loo dabaaldegi lahaa qorshooyinkii. Arsenal waxay leeyihiin qorsho dheer oo waxaa leenaha lagu habeena dabaaldega. In shar aad dhahay kooxda soo qaaday Carabao Cup-aha oo xitaa Man City xitaa hadda waxaa ka mashruuc badan Arsenal. Maxaa yeelay, maxaa lagu mashquulayaba? Michael ilmihiis dhaawacay, wuxuu dhahay guryiin aada, xulalkiina soo boojeeya, dhaawaca dhaha. Maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu baris kara, inuu riixo horyaalka. Kooxdii qaaday Carabao Cup-aha mashquul ma jirinba, bal mashquuleenba. Ugu dambeyn Arsenal waxaa leeyahay, waxaa leeyahay waxay ka dul qaadi kartaa naadi Manchester. Ederson Jakatoor waaye, Brazilian waaye. Yarkaan mar waxaa baadigoobaysay naadiga Man City, mar waxaa baadigoobaysay Manchester, mar waxaa baadigoobaysay Liverpool. Hadda waxaa leeyahay maan weli qorshaha yarkaan waxaa leeyahay mees ka bixin. Hadda Gaana soo gashaba, waxaa leeyahay Arsenal, waxaa leeyahay waxay rabtaa inay ka afduubato qadkaa dhex. Jakatoor waa yarkaan Atalanta ka riixaay waay. Yarka intee qabteen Leverkusen xagaa horeeto ay ka qaad Yurbiga saddex gool aawe Lookman ya ka dhexay mahano, dhiiba dhiiba mahano. Hadda waxaa leeyahay man way ku jirtaa, inkastoo ma kusilimaasan yihiin xidigaha Adam Miston walaa Edson ku ciyaaro nadiga kubadda cagta Brentford, Nottingham Forest ay xitaa ku jiraan, Tonali nadiga Newcastle. Kan wuxuu ahaa dooq taaganba. Hadda maxaa leeyahay marka Arsenal kanay ku jirtaa, way soo guda gashay, waxaana macquula inay ka afduubato Manchester. Laakiin maanka waxa ugu horeeya xidigaha reer Ingiriiska, kuwa Ingiriiska ugu horeeyaba sida Weston iyo Edsonba. Marka kan waxaa leeyahabaa waa mid ka bixi karo xagan Atalanta. War kan waa dhirtaba, Atalanta dhirtaba xayaga hore waxaa bixi rabay, way ku dhegeen Man City xiiseynaysay, walaa Liverpool, walaa Manchester, walaa Ghana. Hadda Ghana ku jirtaba, hadda waxaa Ghana xitaaba lambar 1 waayaba. Insha Allah saaxiibayaal, wixii sportka ka yimaada caawa waa isoo soo laaban doona hadduu Ilahay saaxiib leeyahay, insha Allah.